Madow saas igu tiri, saas miya? Haa, okay, dhib malahana dhaha. Waxaa wax walba sheegi doonto gabar Deeqo asxaab yihiin oo Xamar joogto ayaa sheegi doonto. Deeqo wuxuu dhahay habeen anoo wacaayo, waxaa wada kulmay anoo wacaayo iyo asagoo gabadhiisa la hadlaayaan, gabadha asxaabta yihiin oo la hadlayo. Wuxuu ugu yiri yarkaas baa isoo wacaye ee koolkaas soo saarayo ogow. Kowga horena warbixinteeda u sheegay. Markaas ayuu koolka isaaray, waa wada sheekeysanay. Gabadha oo aniga wax wadaagayno Khatar dhahay iyo gabadhan kale oo Deeqo asxaabtii way is yaqaaniin, waa soo maha, way is yaqaaniin. Siduu ugu sheegay Deeqo maal saasaa jirto dhahay niyow gabadhan aa warbixin badan haysee, bal waa koolaa kuu saara, la hadal. Koolkii buu soo saaray, waana is aragnay, waa wada sheekeysanay. Wallahi waxaa dhici doona wallahi.
Iyo webiga.
Haa, tan anigu dhacday tii igu dhacdaa ka daran. Waxaa dhacday, waxaa la magaranaya god haddaa qodaysa hadheereen ku dhici doontida lama oga. Taa marka ku dhacday waxay tahay.
Adimaa ku dhacay mise ayadaa ku dhacay?
Ayada.
Hay.
Waxaa jiray ay gabadha oo Deeqo saaxiibada ii sheegi doontaa wiil ay ka baratay, barashana maaha, ay ka caashiqdaa dhihi karaa, aaladda TikTok oo joogo Turki joogo. Yarkaas bay raadisay, ciwaan laga heli karaa. Way is arkeen. Markay is arkeen adigii ay wada barteen, waxaa lahay iyada sawirada laga soo diray. Sawiradeeda markay u dirtay, wallaahi billaahi tallaahi, horta hore waxaa lahay jacaylku waa duq, waa duq cajiib ah. Qofka adiga dooqatana inaan nolol la wadaagin. Wiilku wuxuu yidhi ani adi waxaasaan dhaxmari ma karaa, dooqaygana ma tihin. Wadan soo maha, yani nafsi baa jira soo maha. Adigii gabadha habeenka wada sheekeysay, wax walba ii sheegtay, arrintaas maadoo nafsiga iyada kaa gashay ayaa iyadana hayo dhah.
Hadashaan qof kaleeta adoo joogo oo jecel aad u heeso, qof kale hana jamatay. Markaas qofkaa ku dheereeyay.
Si fiican.
Kadib maxay samayn doontaa marka?
Haddii qof adiga ku diido, hadda adiga ma isku diidi kartaa inaad danaha kale ka raacato?
Danaheeda ka raacatay.
Danaheeda ka raacatay.
Adaa lagu soo laaban doonaa.
Way dhibaato horta waa xasuustaa way ku jirta xataa Kenya. Waxaasna waxay ii sheegi doonto inanta la labatay way ku jiratay, way xanuunsatay yaan dhowr mar. Adiga iyada afkeeda iimaysan sheegin, laakiin waxa igu sheegi waxa ay tahay gabadha iyada ka weyneed oo la dhalatay oo Maryam la lahaa.
Haddana ma isdhihi karnaa adaa inta badan xoogaheeda raadisid, adaa aada u xiisaysid?
Haa, si fiican. Hadda wuxuu ahaa jacaylkii igu horreeyay ama qof aan la wadaago. Weliba intaas haddii maanta aan ahaa lahaa qof aan raadsan lahaa, intaas ugu dhici malayn. Laakiin waxaa ahaa nin la soo raadsaday, ku aqbalay, haddana gabdha ee iyaga is dhashteen asxaab naane.
Asxaab Hay.
Welibana waxaa ugu sii darnaa in wax wiilal u dhalaan, waalidna uusan u joogin.
Cashan waa walaal wax kasta.
Wax walba inaan u noqdo. Horta hore saaxiib Meesar Cabdaaniyow, qofkan horta waxaa uu ahaa walaal iyo waalidba. Sababtu waxay tahay maysan haysan wiil la dhashta. Anigana mar walba waxaan isdhihi jiray garabkeeda taagnaaw buuxi, haddana iyaysan dareemin inay cidlo tahay. Laakiin maysan noqonin si aniga ka filayan. Adiga waqtiga kugu dheereen, gabadhii oo wax walba ii sheegaysay waan soo aragnay. Adi markii Kenya ay joogtay sanad iyo bilooyin ay Xamar usoo laabatay. Xamar markay usoo laabatay ma ka warqabin inay Xamar joogtaan, laakiin waxaa ii sheegi doona Najiib. Najiib yara aad iyo aad Asxaabeena wax walba igama qarjiyin, asiga iyo Deeqo intan ka salaamaa.
Oo saaxiibkaaga.
Aad iyo aad ay wanaagsantihiin aan leeyahay. Najiib aa ii sheegay. Najiib waxaan ku wada kulannay mar garoon oo banooni lagu dheelayo Salax aan ku wada kulannay. Wuxuu dhahay nin saaxiibtaada imaaday.
Macquul maahana dhaha. Wallahi way joogtaa. Shalay maandaraad ee video call igu soo wacday, wayna ii xaqiijisay inay joogto Xamar, wayna tustay dhahday. Saas miya? Haa. Bal raadi oo dhah, ma raadin kariyaa dhah.
Inta badan aan kaa dhex galeen, waxaa laga yaabaa qofka ku daneynayo, ku qiimeynayo, ixtiraamka ku siinayo lama soo waco, message lama soo qoro, laakiin dad aan waxba kaala dhexeynin waa la raadiyaa.
Wallaahi taa waxaa leeyahay horta waa wax jira. Ani qof aan dan ka leeyahay oo asiga lahayn ani waa raadinaa, laakiin asi dan igama laha.
Sababta aan kuu sheego Sababta aan kuu sheego calashaan hadda waxaa ka wadaa yarkaad asxaab iyo dumaashinimo ee aa u bartay ama ee u garanaysay asxaab ahay ayay raadinaysaa, aad laguma soo raadinayso.
Haa, si fiican. Horta hore asigana gabadh aad iyo aad u yaqaanay.
Haa, waa tan aan ku dhahaa.
Haa. Horta hore midda kale ii jirtana waxay tahay, Yasrow, qof marka adiga is jeceshiin, waxaa jira horta best friend wax la dhahayo. Best friendna anigu ma aqaani, jecel ma aqaani. Best friend wax kaliya u aqaani waxay tahay qof aad iyo aad dadka kale ugu dhow, aa isku fiican tihiin oo wax walba xogtiina iska warhaysiin. Marka soo ma?
Best friend oo kaleeto ma jirto, laakiin waxaa noqon karo qofaa isku iskuul aad aheedeen oo kale, qofaa jaamacad isla dhigi karteen waxbarashadoo kale, ama qof aad isla shaqaysiin oo kale, aa shaqo wadaag aad tihiin markasta is Haa, rag iyo dumar shaqadaas aa laisla wadaagaa, shaqadaas markay dhamaatana wixii dan ah aa laisku soo wacdaa, laakiin wax kaleeto la dhahaa diinteena banama farayso.
Haa, oo waqti walba iska warhaysiin. Adiga oo ii sheegay Xamaray joogtaa uu yiri. Saas miyaa dhahaa? Dhib malana dhani waa arkaynaa. Kulli ani hadda sidii hore ma ihi dhaha, waana ka bogsadaa dhaha, ma fahamtay? Booliyowga caashiqa waan ka bogsadaa. Marka soo ma?
Isbedelaa samaysa.
Si fiican. Anigana waxaan ahay horta hore qof aad u qalbi fiican waan ahay, qof aad u naxariis badanna waan ahay. Maanta qofkii yaqaana baa yaqaan, qofkii soo ma? Adiga haddii barnaamijkaas dhacay, waan ka waran haddii ku dhaho markii Xamar ee bil camal joogtay ayaa haddana qofkii soo raadisay.
Misdhihi karnaa wanaagaaga waa lagaa tagaa, waa lagu soo laabtaa, waa lagaa tagaa, waa lagu soo laabtaa?
Si fiican.
Adig go'aan inaa qaadato soo maha?
Go'aan aan qaato ma xumo, go'aan mar horaa ka qaatay.
Maxaa ugu soo celisay marka?
Ma soo celin, way ila soo hadashaa ku dhahay. Bil kadib iyadoo joogto ayay soo raadisay. Waan wada hadalnay, caadi u sheekeysanay. Waxay igu tiri hon imaad, waan joogaa. Maasha Allah dhahay, xaaladaada kale ka waran? Caadi markaas ku wareysanay. Adiga waxaa dhacday in maalin maalmaha ka mid ah ay igu dhahday aan is aragno. Anigoo la yaaban waxaan ku yidhi xagee isku arkeynaa iyo xaafadda Amarna isku arkeynaa. Isaas miya ahaa?
Amno walaasheed miya?
Amna walaasheed waaye. Waxaan ku yidhi markaan hadhowda shaqada kasoo baxo galabta camal aan kusoo maraa. Waayay igu tiri galabka camal 10-ka saac camal aan maray. Waxaan tagay xaafadda Amna, waa is aragnay, waa wada sheekeysanay. Iyadu waxay rabtaa in wixii hore igaga wada hadasho.
Okay, in la soo celiyo mise?
Sida aniga ka dareensanayo ka damacsanayo waxay tahay in oo iyada sidii rabto waxay inay arrimihii hore ay soo celiso, anina iga wareysato inaa hadda maanta nolol cusub aan leeyahay. Adiga wayna sheegi weyse, laakiin anna saa aga dareemo sidaa bay ahayd. Maalin waqti badan maan wada qaadanin, waxoogaa joognay, waa soo tegay.
Natiijada kasoo baxda hadalkaas muxuu ahaa?
Wax hadda natiijo marka lagama soo bixin.
Keliya waa is aragteen.
Haa, laakiin ani markaan arkay inay iyada wax inay sheegtay damacsan tahay aysan sheegi karin, aan wax walbaan la socday, waan ogaa. Adigii Guriga kusoo laabtay habeenkii, ma iswicin. Adiga habeen kale waxay dhahday inaan wax kuu sheego baan rabaa. Iyo maxay ii sheegaysaa? Ii sheegitaanka ay ii sheegayso aysan dhamaystiri karin. Mar qoraa waxay tiri, horta hore wax walbaan kuu sameeyay waan ka warqabaa, iga raali noqo. Raaligelinta waxaa dhahay horta waa mid la qaadan karo. Bini aadam wuu qaldamaa, qaladkaaga haddaa qirata is ogtahana wax kale maanta ku haysta ma jirtaa dhahay. Waana ku cafiyey, farxadna ku noolnow, walaashiyaa tahay. Hadaa soo ma adiga meeshaas ayaa isku kii dambeysay. Haddana maalin kale maalmaha kamid ah haddana sidoo kale xaafadda ugu tiri igu imaw, waan u tegey. Wax hadda oo loo tegayo oo midho lamaan arkin.
Waa is rabtaa haddana isma rabtaan.
Waa sida hadda aan aniga damacsanahay.
Ani xitaa sidaasaa ka fahmay.
Haa. Adiga marka aniga ma wadaneen ba qofka caadi walaaltinimo asxaabtinimo u sheekeysan jirnay, ma hadda qof soo aragno leesh, wax kale ma jiro.
Marna waxaa jira wanaag oo qofka ku hayo aadan ka tegi karin.
Si fiican.
Qalbigaaga xataa hadduu kasoo dhammaado wanaagiyaa ku celinayo. Marba wanaag haddoo oo dhammaanaynin, jaceylkana wuu dhammaanaya, laakiinse markasta wanaagaa la xasuusnaadaa.
Wallahi horta meesha saaxib, aniga jaceylkii ugu horreeyay aan qof u qaado iyada bay ahayd. Weliba dhowr arrimood awgood ayaan ugu qaaday. Xitaa haddii ay maanta booska ku jirto, haddii qof kale ku jiri lahaa, wallahi maan israacsan, maan daneynin. Laakiin sida naxariista ku dheehan oo iyada ii soo raadsatay, oo haddana wiil la dhalan oo waalid uusan u joogin, oo haddana gabdho la dhashteen.
I'm sorry, I'm sorry. Hadda intee ku dambeysaa, misla xiriirtiin?
May.
Toosaa u jartay?
Wallaahi jaritaan la iman kara haddii aniga qofta halka dabeecada leeyahay waxay tahay qof haddaa is dagaalno saan doon isugu dhacno, ma jeceli inaa yacni oo
Xumaanaad kala tagtaan.
Haa, xitaa yacni maxaan ku dhihi jiray shay inaan kala caroono ma jeceli. Qofka haddii maanta xitaa ana haddaa asi u dulmiyey, waxaan jeclahay inaan iska dhamo
Wanaag
mihii dad ah wax loogu dulqaad mihi.
Wanaagga iyo sharafta taasay ku jirtaa.
Si fiican. Erayo la dhahayo: tagtay maana ku ciishay, maana cisigaaga aasay, caddee bal wixii ku daray, haddaan caro kugu abuuray, cafis baan kaa mudnaa, qofkaa lagu sii ciqaabtay, ciriiri noloshaa ka yeeshay, calaf lagu sii duceysana, darta cabsi baan ka qaaday. Ma garan soo maa? Meeshaas wax ku jiro waxay tahay in wax ani aan dhahayo aan iska dhex leeyahay oo murti ku jiro.
Hal su'aal aan ku weydiinaya. Fiyoore, inta badan waxaa arkaa dadka jaceylka ku guul dareystay, dadka jaceylka ku fashilmay xitaa aan dhahno waa gabyaa, nolosha wax badan ay ka og yihiin. Adina hadda waa geeraaraysa, waad heesaysa, misdhihi karnaa jaceylkaa ku bedelay?
Ani horta inta badan waxaa dhegeysta waxay tahay ereyada murtida leh ayaa mar walba dhegeystaa. Hadda labada xabo aan hadda kuu sheegay murti baa ku jirta.
Waa ka fahmi karnaa.
Marka aniga dhahayo tagtaye maanaa ku ciishay, yacni animaa ku gubay camal, animaa kaa tegay. Tagtaye maanaa ku ciishay, maanaa cizigaaga aasay, haddii bal wixii ku daray, haddaan caro kugu abuuray, cafis baan kaa mudnaa, ifkaad uga sii ciqaabtay, ciriiri noloshaa ka yeeshay, calafka lagu sii duceysana, darta cabsi baa ka qaaday. Soo marka waa kaa.
Fiyoore, hadda xiriir ma leedahay?
Ah.
Ha, waa leeyahay.
Okay, xiriirka hore ma ka kabsantay?
Ha, alxamdulilah, si fiican.
Meeqa sanaa ka kabsanaysa?
Wallaahi 2 sano.
2 sano.
Sax.
Wow, isku mid anaana ma dhihi karnaa, sababtoo ah nolol ahaan xiriir xitaa maaha. Nolol ahaan xitaa wax hadaa ku fashilmo, break-gaan ka qaataa.
Si fiican. Anaa taan midaa jeclaa, halka midaa jeclaa waxay tahay weligay meelaa ku fashilmay yaa, yacni haddaad tilaab kale sameynayo isma dhigo ku fashilmaysaa. Waxaan jeclaa waxay tahay in wax walba i hortaagan inaan ka salgaari karo.
Laakiin break time in laga qaato.
Dad ay jiraan inay iska wada dhaafaan ay ka niyad jabaan, laakiin aniga nolosha ma ka niyad jabin.
Nolosha way soconaysaa.
Si fiican. Waa soma iyo waqtiga wuu isgura, mana ku sugayo.
Waayahane waa halkiisa.
Ah, marka waa kaa.
Niyow, ereyadaada aaday u badan yihiin, maxaa erey kaleeta soo xulaysaa?
Waxaa jiro fanaan la dhahayo Mursal Muuse, wuxuu yidhi: "Anigoo ku aaminay wanaaggaa istaagay, waadii agteediyo agjoogeyga diiday, orodaya nasiibka adigana ayaantee."
Kaasina wuxuu ahaa Mahad Fiyoore ee wehelka bulshada ee barnaamijka Ila Sheekeyso oo ku casuunaa barnaamij caynkan oo kala ah. Intaan ku kulmi doono, waa anigoo ah Meesar Cadaane oo idin leh sida iyo nabadgelyo.